Haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoondo aan ka yarayn 30% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta, sida ku cad qodobka 23aad farqadda afaraad sharciga doorashooyinka qaranka. Tan waa midii oo muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka habkay u qoraayeen, axsaabtana ay ku waajibinaysay inay 30% qoondadooda ku soo gudbiyaan haweenka. Farqadda labaad waxay sugaysaa muxuu ahaa kuraasta haweenka loo xiray. Kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ah ku tartamaan doorashada baarlamaanka 11aad ee soo socda. Intaas waxa u codaynaysiin oo doodiinii markii laga soo fiiriyey idinku guddoonka nala eegeen. Aad baa u mahadsantihiin.